Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay war farxadle ayaa ka imanaya Bariga Dhexe. Wadahadaladii Xamaas Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay marayaan heer gabagaba ah. Shantii qodob ee ugu muhiimsanayd wadaxaajoodka ayaa lagu waramayaa afar ka mida in la isku afgartay, xilli ciidamada Israa'iil tirada dhimashada Gaza uga dhimanaysana ay kor usii kacayso, iyadoo sidoo kale Xamaas weeraro kale xalay ay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza. Qodobada iyo kuwo kale ayaad qodobka ugu horeeya barnaamijka saaka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay inuu yahay hadal aan waxba ka jirin oo been ah in Iiraan ay codsatay in miiska wadahadalada hubka nukliyeerka Iiraan ka tanaasulkiisa mar kale la iskugu soo noqdo. Hadalka waxaa Aqalka Cad ka yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isagoo la kulmaya Netanyahu ayuu sheegay in Iiraan ay codsatay in wadahadaladii dib loogu noqdo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa faahfaahiyey arrinta. Waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in dalka Britain uu tallaabo ka dhana Israa'iil qaadi doono haddii ay sii socoto xaaladda bini'aadnimo ee kasii daraysa ee ka taagan marinka Gaza. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Trump iyo Putin ayaa u muuqda inay madaxa isla gelayaan. Trump waxa uu leeyahay Putin waxa uu dhaafay xadkii, waxa uu u dhaqmayaa si aan bani aadnimo ahayn, waxaan diyaarinaynaa cunaqabatayn ka dhan ah Ruushka. Intay wax iska qaban la'yihiin? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 14-ka bisha Muxaram sannada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subax Arbaca ah, miilaadiyaduna ay tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad nagala socoto. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Xiisadda bini'aadanimo ee ka taagan marinka Gaza ayaa maraysa meel aada u adag, iyadoo dhanka kale warka ka imanaya Bariga Dhexe uu yahay saaka kii ugu maaragtay farxadda badnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay inta ugu badan qodobadii ugu adkaa ee wadaxaajoodka in la isku afgartay, sida uu ku waramayo ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan wadahadalada Steve Witkoff. Steve Witkoff ayaa sheegay in shan ka mida qodobadii la isku haystay oo ugu muhiimsanaa, afar shantaa ka mid ah, in hadda la isku afgartay oo waxaa harsan oo keliya uu yahay hal qodob. Inkastoo Steve Witkoff uu sheegin qodobka la isku mari la'aya Xamaas Israel, haddana waxaa lagu waramayaa qodobada ugu muhiimsan inay ahaayeen in Israa'iil ciidankeeda gebi ahaanba Gaza ay ka baxdo. Sidoo kale waxa uu ahaa in ciidanka Israa'iil ay bilaabaan ka bixitaanka marinka Gaza bilowga heshiiska, iyadoo dhanka kale Xamaas la weydiiyey inay soo gudbiyaan magacyada liiska dadka Israa'iil laga haya, iyadoo dhanka Xamaasna ay weydiiyeen maamulka Netanyahu inay soo gudbiyaan 10,400 ee reer Falastiin ee ku jiro xabsiyada Israa'iil magacyadooda iyo xaaladahooda caafimaad. Ugu dambeyn, qodobada ugu muhiimsanaa shantaa qodob ku jira waxaa ka mid ahayd ciidanka Israa'iil markay ka baxaan Gaza in Gaza dib loo dhiso. Haddaba waxaa la leeyahay haddii shan afar ka mida la isku afgartay, macnaheedu waxa ay u muuqataa in tanaasul badan uu jiro. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa lagu waramayaa Netanyahu inuu cadaadis weyn ku saaray sidoo kale in xiisadda marinka Gaza deg deg loo joojiyo si xaaladan xal loogu helo. Arrinta waxa iyadana qayb ka noqotay ayaa la leeyahay in Israa'iil xalka ay raadiyaan. Tirada dhimashada ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay kor u kacayso. Shalay keliya oo ahayd 8-da bisha toddobaad sanadka 2025, Israa'iil waxaa lagu waramayaa Gaza in looga dilay in ka badan shan askari, iyadoo 14 askarina laga dhaawacay. Xalay sidoo kale waxaa lagu waramayaa ciidanka Israa'iil in Gaza ay kala kulmeen weeraro kale oo uga imanayay dhinaca kooxaha iska caabinta. Waxaa hadda Gaza ka socda isku dhacyo iyo weeraro toos oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza, iyadoo dhanka kale lagu soo waramaya macluusha iyo dhibaatada ka taagan Gaza inay tahay mid aada u daran oo xaalad bini aadamtii ugu darnayd ah halkaa ka taagan tahay. Laakiin kooxaha iska caabinta ayaa sheegay iyagu in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhana Israa'iil ilaa intay ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan marinka Gaza. Waxayna sheegeen Xamaas oo shalay bayaan soo saartay inay ka go'an tahay In Israa'iil ay tusto inaysan suurtagal u ahayn inay kusii jiri karaan Gaza. Waxay u muuqataa hadda kooxaha iska caabinta Gaza in ay ka doorbideen wadahadallada in ay la dagaalamaan Israa'iil oo ayna waxba u reebanin. Waxay u muuqataa reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, in ay ka sabreenba xal nabadeed, oo hadda ay u muuqato tiradii ka dhiman lahayd inay ka dhimatay, burburkii gaari lahaa inuu gaaray, culeys walba oo ku dhici lahaa inuu ku dhacay. Hadda ay taagan tahay xaaladii ay ku dagaalami lahaayeen nooc walba ay dagaalamayaan, taas oo laleeyahay waxay ku adkaanaysaa ciidanka Israa'iil inay sii wadaan dagaalkan 21 bilood oo u muuqato natiijo aan wax weyn kasoo miro dhalanin in ciidanka Israa'iil ay halkaasi kala soo noqonayaan. Ugu dambeyn, waxaa la arkayay wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir oo ku ooyaya oo ku qaylinaya: "Dagaalka joojinina, dagaalka ka bixina." Gudaha Israa'iil Ben Gvir hadda wuxuu ka noqday ninaan hadalkiisa macno weyn ka lahayn, iyadoo adduunkana looga yaqaanay inuu yahay nin xagjir ah. Waxa uuna ka mid yahay wasiirada ku ololeynaya in dagaalka lasii wado, xilli Gaza laga soo kaxaynaya ama laga soo celinaya meydadka iyo dhaawacyada ciidanka Israa'iil. Bishii lixaad iyo bishan toddobaad aynu ku jirno waxaa la sheegay inay yihiin bilo aada u kulul. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu helay xaafadaha magaalada Gaza, waqooyiga, koonfurta, xaafadaha ay ka mid yihiin Shujaaciya, Beyt Xanuun iyo goobo kale oo dhammaan ciidamada Israa'iil halkaasi gawaari looga gubay, ciidan looga dilay, dhaawac iyo dhimasho badanna ay kala soo noqdeen. Waayo, si kastaba ha noqotee, Steve Witkoff, ergeyga gaarka, ayaa hadda sheegaya inay suurtagal tahay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo heshiis laga gaaray marinka Gaza. Laakiin su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa waxa ay tahay dhaqangalka heshiiskan. Ma ahan markii ugu horreysay wadahadalla Xamaas Israa'iil ay fadhiistaan, weliba ma aha markii ugu horreysay Dooxa lagu kulmo. Laakiin markan waxaa leeyahay Israa'iil ayaa u muuqata inay tahay midda aadka u danaynayso in xal laga gaaro, ciidankeedana ay kala soo baxdo marinka Gaza. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxay Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay aaminsan tahay hadda sida keliya ciidankeeda uu ku badbaadi karo, dadka laga haystana loo soo dayn kara, inay tahay in wadahadalla lagu dhammeeyo xiisadan ka taagan marinka Gaza. Wixii arrimaha kusoo kordho barnaamijyada dambe ilaa galabta caawa ayaad ku maqli doonta. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, iyadoo uu noo soo socdo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo ku sheegay hadal been ah hadalkii Trump iyo Netanyahu Aqalka Cad ay iskugu sheegeen, warbaahintana ay la wadaageen. Waan dul istaagi doonaa, laakiin aynu ku hormarno. Trump ayaa u muuqda inuu ka sabray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Trump waxa uu leeyahay Putin waxa uu dhaqmayaa si bini aadanimada ka baxsan, sidaa darteed waxaynu hadda diyaarinaynaa cunaqabateyn ka dhanaa dalka Ruushka. Trump Putin wuxuu ku sheegaa si bini aadanimo ka baxsan inuu u dhaqmayo, iyadoo Aqalka Cad uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay raadinayso in lasoo xiro, iyadoo dowladaha Griiga, Faransiiska iyo kuwo kale lagu eedeeyey in hawadeeda uu isticmaalay iyagoo saxiixayaasha maxkamadda ICC da ka ah Netanyahu. Marka waxaa leeyahay Putin iyo Netanyahu maxay isdhaamaan? Bal waxaa lagu waramayaa inuu yahay Netanyahu nin aada uga maaragtay eed badan dhinaca Trump, dhinac waxaan ujeedaa Putin. Marka Trump uma muuqata baa laleeyahay tacadiga iyo dhibaatada uu geysanaya Netanyahu iyo maamulkiisa, laakiin waxaa u muuqda baa laleeyahay xaaladda ka socota Ukraine. Putin si walba oo Maraykanka iskugu dayay inuu u dabco, waxba uma dhimin, bun uguma dhimin baa laleeyahay, oo waxa uu sii watay howlgalladiisa ka dhanka ah Ukraine. Putin waxa uu aaminay si walba oo Maraykan iyo saaxiibadiisa iskugu dayaan in ay heshiis iyo qorshe nabadeed u keenaan, inay mar walba yihiin kuwo gadaal kasoo kala fireen doono oo uusan aamini karaynin dalka Ruushka. Sababta Putin, inkastoo Trump uu mar walba u dabciyey hadalka uu saaxiibadiisii reer galbeedka, NATO iyo wadamada Yurub xitaa uu ku gacan seeray oo uu isku dayay kaalmadii uu siinayay Ukraine xitaa uu dhimo, bal si wada hadallo looga gaaro, xalna looga helo xiisadda ka taagan dalka Ukraine. Laakiin dalka Ruushka oo u muuqda inuu ahdaaf iyo ujeedooyin leeyahay ayaana waxba waxaasi u jilcinin. Waaya, lama garanayo tallaabada uu qaadi doono Trump uu ka qaadi doono Putin.
Ruushka waa dal weyn oo laleeyahay dhaqaale ahaan intii dagaalka Ukraine uu ku jiray dhaqaalihiisa hoos uma dhicin baa laleeyahay, oo wax weyn oo iska bedelay malaha. Dhaqaalihiisii cunaqabateyntii reer galbeedka iyo ciriiriga la saaray wax weyn kama bedelin, oo waxa uu kusii socdaa xawaarihii uu ku socday, iyadoo hadda dalalka Yurub qaar ka mida ay bilaabeen inay yidhaahdaan Ruushka annaga ayuu khatar nagu yahay, amnigeena ayuu halis ku yahay. Dalalka Jarmalka, Holland ayaa bilaabay waxay ugu yeereen isdiyaarin suurtagal dagaal uu ku soo qaada Ruushka dalalka reer Yurub. Xaaladda iyo warbixinada barnaamij aynu mar kasoo diyaarin doonaa. Yurub iyo Ruushka waxay u muuqdaan hadda kuwo isku sii socdo oo meel adag ayay xiisadooda kusii socotaa. Maraykanka ayaa hadda isna u muuqdo in uu quus ka taagan yahay madaxweynaha Ruushka Putin. Waayo saaxiibada qiimilo, qodobada markaynu meesha uga baxno waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Xogeyaha arrimaha dalka Britain David Lammy oo sheegay in Britain ay tallaabo ka qaadi doonto Israel. Maxay noqon doontaa tallaabada ay ka qaadi doonto? Iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo hadda booqanaya Sacuudiga ayaa waxa uu aad u cambaareeyey beenta kasoo yeertay waxa uu ugu yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka. Maxay tahay beenta Iiraan ay ka daba tegtay? Waynu eegi doonaa, laakiin marka hore aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga lahu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 100.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeenii aroornimo saaka ee subaxnimo Arbaca ah. Qodobka ugu dambeeya, qodobada ugu dambeeya saaka barnaamijka waxaan idinku hayaa: wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalka kasoo yeeray ah in Iiraan ay dalbatay in miiska wadahadallada lagu noqdo uu yahay mid beena oo waxba ka jirin. Waxa uu yidhi: Iiraan ma doonayso inay codsato wadahadallo. Iiraan waxa ay doonaysaa inay ilaashato madax bannaanideeda iyo xorriyadda dalkeeda. Cidna annaga umaan dalbin fayl, umaan dirin dalab ku saabsan in aan wadahadallo ka galno samaysashada hubka nukliyarka. Hadalkan waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka xilli Aqalka Cad uu kula kulmayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ka dabatega Cabaas hadalkan uu ka dabategay ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa hadalla dhowr jeer Trump uu ka sheegay Iiraan, Iiraanna ay ka daba tegtay oo ay sheegtay inaysan xaqiiqo ahayn oo markaa hadal aan sax ahayn. Iiraan waxay leedahay, horena u sheegtay, inaysan doonaynin inay wadahadallo iyada ka yimid ama baryo inay Israa'iil iyo Maraykan ku hor fadhiisato. Waxa ay tiri: Iiraan waa dal madax bannaan oo diyaar u ah mustaqbalkeeda, amnigeeda iyo xuduudaheeda inay ilaashato. Ciddii doonayso dowlad wanaag iyo wada shaqayn Is-ixtiraam. Waxay tiri Iiraan waxay diyaar u tahay inay ka wada hadlaan, laakiin waxa ay tiri codsi cid aan u dirsanay ma jirto. Waayo, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa booqashadii ugu horreysa tan iyo dagaalkii socday 12-ka maalmood Iiraan Israa'iil waxa uu ku tegey caasimadda dalka Sacuudiga, isagoo halkaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, iyadoo ujeeddada kulanka lagu sheegay inuu qayb ka yahay tallaabooyinka hoos loogu dhigayo xiisadda gobolka, xilli toddobaadkii hore wasiirka difaaca Sacuudiga oo booqday Aqalka Cad, halkaa uu Trump kula kulmay, wakhtigaa oo sidoo kale uu xiriir la sameeyey taliyaha guud ciidanka Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe waa mid aan weli deganayn, waxayna ku jirtaa colaaddii Iiraan iyo Maraykanka xaalad qaboojina oo xilli walba dagaal isbeddel laga filan karo. Cabsida ugu weyn ayaa waxa ay tahay in Israa'iil iyo Iiraan suurtagal ay tahay mar kale inay isku dhacaan. Weli Bariga Dhexe ma degano, waayo Xuutiga weli waxay duqayn ku wadaan in Israa'iil, Israa'iilna weli waxay dhibaatayn ka wadaa marinka Gaza. Xuutiga waxay Israa'iil ku eedeynaysaa in ay hubeynaysa Iiraan, oo waxay aaminsan Maraykanka iyo in Israa'iilba cidda gacansaarka ay la leedahay Xuutiga oo dhinac walba ka taageerayso inay Iiraan tahay. Maraykanka ayaa aaminsan cidda xadidi karto oo duqaynta Xuutiga joojin karto, Baaba Mandabna furi karto inay Iiraan tahay. Iiraan arrintaas horey ayay uga gacan seertay oo way beenisay. Waxa ay sheegtay inaysan toos Xuutiga iyada u hoos imaanin, shaqana aysan ku lahayn. Dhanka Xuutiyiintu iyagu way sheegeen inaysan Iiraan iyo cid kale hoos imaanin, laakiin ay yihiin dadka madax bannaan dhammaan dowlado kale iyo kooxo kale. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo booqanaya dalka Sacuudiga lana kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, kana hadlay beentii Trump. Qodobka ugu dambeeya waa xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in dalka Ingiriiska ama Britain ay tallaabo ka qaadi doonto Israa'iil haddii maalmaha soo socda aysan xaaladda marinka Gaza wax iska bedelin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in waxa ka socda Gaza ay tahay wax u baahan dowladaha adduunka oo dhan inay mowqif midaysan ka qaataan. Waxa uu sheegay dhimashada carruurta reer Gaza iyo baahida ay macluusha ka taagan inaysan ahayn wax lasii eegan karo, waxaana ka saaran buu yidhi dowlad walba adduunka mas-uuliyad in dadka reer Gaza xal loo helo. Waa xilli 21 bilood reer Gaza duqayn iyo go'doomin ay ku socotay, maaha wax hadda ku bilowday. Ingiriiskana waxa uu ka mid yahay dowladaha Israa'iil aad u taageero dhaqaale ahaan, military ahaan, hubka ka iibiyo. Hore loogu soo jeediyey cunuqabatayn dhanka hubka Israa'iil inay kusoo rogaan, laakiin weli umama muuqato tallaabo rasmiya oo dalka Britain ay ka qaadeen Israa'iil ee militarigeeda. Laakiin hadda waxay u muuqataa dowladaha Spain iyo Ireland iyo qaar badan oo Yuruba. Spain horta xitaa safiir reer Falastiina ayay safiirnimo u aqoonsatay. Mudaharaadyada Spain ka socda maahan kuwo kala joogsanaya. Xiriirka Spain iyo Israa'iil gebi ahaan buu u baaba'ay. Waa dowladaha dowladda la oran karo Yurub iyada iyo Ireland waxay qaadeen tallaabo rasmi ah oo ku garab istaageen dadka reer Falastiin. Xitaa waxay ka dheereeyeen baa la oran karaa dalalka Carabta ee ku hareeraysan dadka reer Gaza. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saake oo subaxnimo Arbaca inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.